Fiid wanaagsan, daawadayaal. Man City iyo soo laabashadeedu ma awoodi doonta habeen dambe inay ku rogto natiijada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, farqi afar goolna ay kaga adkaato? Pep iyo weliba wiilashiisa ayaa inooga jawaabaya. Liverpool way u dhammaatay, xaalkooduna waa galabgalab, wax badanna lagama sugayo. Yaa yiri warkaasi? Xoga baan kaaga hayaa oo tabinteyda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sheekooyin kale ku saabsan ganaax ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta United oo aan ku hayo umuurihii ugu dambeeyey. Qorshe hadda la tilmaamayo Chelsea hadda inay aadi doonto, Arsenal siday uga fiican tahay dhammaan naadiyada kale ee Premier League ayaan soo qaadan doonaa. Kama marna sheekadii Hansi Flick oo aan barnaamijkayaga kugu soo gudbin doono. Soo dhawaada, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Daawade, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Dabcan sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira oo laga hadlayaa, laakiin haddii aanu ku horeyno sheekada ku saabsan Liverpool, Jamie Carragher oo halyigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ah waxa uu isagu qabaa Liverpool rajo dambe inaysan lahayn, islamarkaana xaalkeedu uu ku tilmaamay mid aada iyo aada u xun. Ninkan uu isagu waqti soo difaacay kooxda kubadda cagta Reds, maruu ka hadlay wuxuu sheegay keliya kooxdu inay doonayso in kubadda haysato, laakiin haddana aysan awoodin inay difaac markaasi sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi kooxdu xaalkeedu waqti xaadirkan aada buu u liitaa marka laga hadlayo Liverpool, mana ciyaari karayso, waana koox markaad fiirisid meel wax laga bilaabo xitaa ay ku yartahay. Marka waxaa kaga sii darnaa ninkii ahaa Roy Keane, kaasoo isaguna digaandigaha ka dhigay. Marka laga hadlayo, wuxuu yidhi Liverpool horyaalku way qaadeen sanadkii hore, iyagaa ku guuleystay, waana champions buu yidhi. Laakiin maruu ka hadlayo kooxdu wuxuu yidhi Liverpool waa champions xun buu yidhi. Yacni koox haysata horyaalka oo difaacanaysa weliba qaabkan u xun anigu maan arag buu tilmaamayaa, oo farta uu ku gudaya dhowrkii sano ee markaasi ka horreeyey siday ahaayeen. Hadda 21 dhibcood Arsenal inay ka dambeeyaan dee hoos u dhac weyn buu yidhi, adigoo horyaalka haysta, yacni xaamilu laqab adigoo ah City, United waan aqbali karnaa buu yidhi, iyo Chelsea, sababtoo iyagu kumaysan guuleysan horyaal, laakiin adiga in sidaas aad kusoo muuqatid ceeb iyo fadeexad ayuu ku tilmaamay ninkan maruu ka hadlayay kooxda. Sheekada kale ee xiisaha leh aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay qorsheynaysaa in ay iyagu markaasi iibiyaan, marka la eego suuqa kala iibsigana bisha soo aadan iyagu ay dhigaan xidiga ka mid ah safka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sababtu maxay tahay? Sababta shabakada NBC iyo David Ornstein ayaa ka wada hadlaya. David Ornstein waxa uu isagu ka qayb galay barnaamijyo dhowr oo TV Mareykanka laga leeyahay, isagoo yiri nadiga kubadda cagta Chelsea waxay u baahnaan doontaa suuqa kala iibsiga inay galaan, isla markaana iyagoo xidigo dhowr oo safkooda ka tirsan ay iibiyaan. Xidigaas bay rabaan haddana in ay xal ugu helaan dhaqaale xumada kooxda lasoo darsayay, sababtoo ah warar goordhoweyd soo baxay oo deg deg ah wuxuu ku waramayaa 10.7 milyan oo ganiga starliinka in lagu ganaaxay naadiga Chelsea, isla markaana dhaqaale marka la eego financial iyo waxyaabo kale, sharciyo waxaa jira loogu talagalay shaqaalaha iyo weliba qawaaniinta in lagu ilaaliyo financial fair play waxa la yidhaahdo ee Premier League. Markaas horyaal kasta uu iska leeyahay, inkastoo horyaalka Spain ugu ad adag yahay, laakiin Chelsea ganaaxaas baa ku dhacaya, 10 milyan baa garka loo gelinaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 9 bil laacibiinta daayirada akademiyadda lama soo wareegi karaan, halka waxaa leeyahay hal sano iyaduna la ganaaxay oo aysan la soo wareegi karin xidigo. Laakiin ogsoonow, waa la joojin karayaa taasi. Waxaa jira markaa sharciyo kale inay u cuskadaan baa dhici karta oo la joojiyo, laakiin ganaxyada ku dhacaya suuqa bay u baahnaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay gasho oo ay xal u hesho. Markaa sheekada kale aan kuu sheegayo, Manchester United ayaa ka mid ah. 11 dhibcood ayaa lagu soo waramayaa inay markaas sare u fiirinaysa maalintii isagu Michael Carrick imanaya kooxdan. Hadda waxaa lagu leeyahay Michael Carrick imaanshihiisu saddex dhibcood ayuu ka sarreeyaa kooxda kubadda cagta Aston Villadii ugu yimid, isagoo 11 dhibcood inay ka sarreyso. Markaa maalintaas Manchester United 32 dhibcood bay lahayd, afar goal differencena way haystay, 21 markaa kulana way ciyaareen. Laakiin maanta markaad fiiriso 54 markaa dhibcood buu keenay, 21 kulan iyagu ciyaaray, sagaal kulan buu tiradaas ku qabtay. Ka waran sagaal kulan keliya ay ku qabtay? Kulan baa la garaacay, laba kulan miyaa barbaraan filaya, inta kale boom waa wada badinayay, halka ugu sarreeyay buu geeyey. Markaa Aston Villa waxay leedahay 51, 54 buu leeyahay isagu, 13 goal difference uu haystay halkii afar uu ka haystay. 21 kulan halkuu ciyaaray, 30 kulan buu ciyaaray, afartiis markaa.
32 dhibcood halkuu ka haystana 54 dhibcood buu geeyey, 51 bayna hadda joogtaa. Maalintaas uu imanaya Aston Villa ninkan waxay joogtay 43, wax badan kuma kordhin. Markaa dee sagaal dhibcood bay kale, halka isagu markaa min 32 ilaa iyo 54 isagu markaas uu isu dhaafay. Marka ninka waa shaqaystay. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal way ka duwan tahay marka la barbardhigo naadiyada kale Premier League. Fiiri, Arsenal ilaa hadda lagama dhalin wax penalty ah. Marka aad rabtid inaad koob ku guuleysatid, kow difaacaagu waa inuu adag yahay. Arsenal weerarkeedu ma fiicna, mashaakilo badan bay qabaan, laakiin difaaciya markaad fiirisid waa koox adag. Waa hadda hore baanu niri kooxda keliya ee penalty aan laga dhalin xilciyaareedkan. Markaa fiiri, Brentford toddoba penalty baa laga dhaliyey, lix waxaa laga dhaliyey Burnley, West Ham, Brighton, Leeds iyo Crystal Palace, shan waxaa laga dhaliyey Nottingham Forest, afar waxaa laga dhaliyey nadiga markaasi Fulham, Bournemouth, Newcastle ee Liverpool, saddex waxaa laga dhaliyey Everton, Wolves, nadiga Sheffield, nadiga Man United, Spurs labaa laga dhaliyey, laba waxaa laga dhaliyey nadiga City, laba waxaa laga dhaliyey Villa, Chelsea hal penalty baa laga dhaliyey, halka zero penalty ay tahay kooxda kubadda cagta ee markaa Arsenal. Marka waa ka Arsenal sidoo kale in halka ugu sarreeya ay ku dhamaysanayso waa laisla wada xaqiijinaya. Super Computer ayaa saadaalintii ugu dambeysay isagu sameeyey ku saadaaliyey in naadiga Arsenal 86 dhibcood sanadka horyaalka ay ku qaadi doonto, 38 dhibcoodna iyagoo halka ugu sarreeya ay ahaan doonaan. 38 kulan iyagu ay markaa ciyaareen, 24 guula, sagaal draw ah, shan barbara iyo weliba gool 48 difference bay haysanayaan. 86 dhibcood bayna markaas iyagu ku qaadayaan. Naadiga labaad 78 bay iman doontaa City. Naadiga saddexaad waxaa noqon doonta kooxda kubadda cagta Manchester United. Waana saadaalintii ugu horeysay ee nooceeda uu ku saadaaliyo super computer Manchester United heerkan iyagu iman doonaan, isla markaana heer wanaagsan soo tiigsan doonaan, taasoo runtii dadka intooda badan lama filaan ku noqonaysa sida kelmadu macno u leedahay. Liverpool ayaa shanaada, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyaguna waxay markaasi noqonayaan ama ay sameynayaan marka arrin aan caadi ahayn oo 62 dhibcood. Marka waa ka naadiyada la noqon doona West Ham iyo Burnley iyo Wolves ayaa markaas ku tilmaamaya. Marka haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhahdo Luis Miguel Sanz ayaa ku waramaya Deco iyo weliba Flick inay ka heshiiyeen heshiiska ninkan loo kordhiyo ilaa sanadka 2028-ka in la geeyo. Ninkan 31-ka iyo 30-ka iyo waxaas ma jecla. Marka wuxuu rabaa step by step, markaasi step by step ayuu doonayaa. Marka waxaa leeyahay 2028-ka ayaa la tilmaamaya. 28-ka xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu isagu ninkan qalinka ugu duugi doono labadaas sano heshiis, yani 2026, 27, 27, 28. Haddii wax u toosaan oo xidigihii markaa uu rabe loo keeno, waa ka isagu waa baxaya. Haddii kale inuu isagu ku dhawaaqo iska casilo oo suuragal. Marka ninka nin naxa ma aha. Haddii aad ku adkaysid isaguna uu kugu adkeynaya. Raphinha oo hadlayay maruu isagu markaa umuuro dhowra ka hadlay wuxuu yidhi: "Anigu waa ka tegi lahaa Barcelona," buu yidhi, "laakiin Flick baa sabab u ahaa." Marka mar walbana wuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi Hansi Flick ayaa waayihii kubadda cagta bedelay buu yidhi. Marka la eego naadiga Isbaanishkan, markaa kama qarinayo buu yidhi, takani waa Flick, isaga ayaa i bedelay, maaha caqliyadeeda buu yidhi. Maxaa yeelay wax badan baan markii horeba anaa caqliyadda waa haystay sooma buu yidhi. Ma qof waalan baan ahaa? Ma ahayn, laakiin hadda isaga ayaa sabab u ah oo i bedelay, isla markaana 180 darajo iga dhigay qofka hadda aan ahay markaa iyo waxaan xaqiijinayo iyo sidaan u horumarayo. Markaa dabcan wuxuu yidhi aan hadda waan isbedelay buu yidhi, waa sax, ma inkirayo buu yidhi taa, laakiin Barcelona qarka baan u saarnaa. Flick baa ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inaan naadiga joogo oo shaqo la qaban doono, waayihiigana wuu bedelay. Marka shaksi iga soocan ayuu noqonayaa buu yidhi. Marka heshiis baan saxiixay, waan ku guuleystay buu yidhi. Marka fanaanad magacayga markaasi ku qoran tahay, weliba sawirkeyga markaad fiiriso gurigeygu ma sahlna buu yidhi. Marka aad baan anigu ugu faraxsanaa buu yidhi waxa aniga aan sameeyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxaa ka dhacmay ninkii Reece James ahaa, dhaawac baa soo gaaray ninkan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan aniga heshiiskiisa markuu qaatay xoogaa shaaftaa waa iska dhaawacmay, marka maba la arkaba ninkan, saas uu maqan yahay 24 saac. Pep Guardiola la yidhi ma soo noqon kartaan oo maxaa lagu leeyahay xaalkaaga ka waran? Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 20-ka daqiiqo ugu horeeya in saddex gool aan ku dhalina ka waran baa lagu yidhi aad ku dhalis. Wuxuu yidhi dad saas oo ka hadlayaan buu yidhi, saddex gool inaan dhalino 20-ka daqiiqo ugu horeeya good message waa buu yidhi, perfect bay noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay Bernardo Silva ka waran baa la yidhi, adigu natiijadii Madrid miyaad soo kasoo noqon kartaan?
Wuxuu yidhi horta waa bad result buu ku tilmaamay, laakiin waan u dagaalami doonaa buu yidhi, ilaa dhammaadka nafta ayaan u huri doonaa buu yidhi, oo isma dhiibi doono runtii. Marka saas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta saas bay leedahay. Arsenal war hadda soo dhacan wuxuu sheegayaa Mikel Arteta inuu xaqiijiyay ninkii ahaa Timber iyo weliba ninkii kale ee Odegaard labaduba in la weyn doono, isla markaana xogihii ugu dambeeyay sheegayaan inaysan ciyaari doonin kulanka soo aadan. Timber iyo masahlan, waa rag marka muhiima, Timber iyo Odegaard. Odegaard nafsadiisa isagu lamaba arkaba, saas bu 4 laad saac isagu maqan yahay, marka ma garan kartid waxa uu isagu kooxdan u keeni doono waqtiyadii ugu dambeeyay. Casemiro, taageerayaasha Manchester United waxay dalbanayaan heshiis sanad in loogu daro. Xataa Michael Carrick isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan sii haysto ninka la yihahdo Bruno Fernandes, laakiin weli maysan dhammaanin oo isku day baa jira, buuq fara badanna waa uu taagan yahay marka mustaqbalkiisa marka laga hadlayo. Haddaba waan sugi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka barnaamijkeyga ciyaaraha ayuuna qodobkan ahaa, isla markaana aan ku eegeynay waan kugu soo koobnay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa in aad markaasi meel kastoo aad joogtaan muuqaalka like ku dhiirigelisaan. Mahadsanid.